Kusoo degay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waqtigii uu Madiine joogay. Suuraddu waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Waxay suuraddu ku bilowday hufid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hufayo, dhimnaansho iyo nusqaan oo dhan laga hufayo. Waxay suuraddu ka warramaysaa jumcaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasiisa min ummati almuxamadiya uu ku khaas yeelay ah. Qeybta dambena suuraddu waxay tilmaami doontaa doodii nimankii yuhuudeed lala doodayay iyo xiwaarkii Qur-aanku uu la gelay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yusabixu, waxaa u tasbiixsada, lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samaawaat waxa gudahooda ahaaday makhluuqa, iyo wamaa fi lardi, dhulyaal waxa gudahooda ahaaday ee makhluuqa Ilaahay u tasbiixsada subxaana wa tacaala. Almaliki, allihii boqorka ahaa ee adduunkoo dhan isagu maamulayay, alquduusi, ee dahirnaanta badnaa, nusqaan iyo dhimanaansho oo dhan allihii ka nasahnaa subxaana wa tacaala, alcasiisi, allihii qaalibka ahaa ee sharafta badnaa, alxakiimi, allihii falka sameeya shay walba meesha ku habboon dhigay. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye bacasa, yacni soo bixiyey, fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo bixiyey, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatlu, akhriyaya, calayhim, dushooda, aayaatihi, aayaadkiisa ku dul akhriyaya, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, wa yusakiihim, dahiraya, wa yucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada baraya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horaan rasuulka hortii waxay ahaayeen, lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin, oo cad, baadi cad bay ku sugnaayeen intaan rasuulka la soo saaray. Wabacasa, alle uu soo bixiyey, aakhariina, kuwo kale oo minhum, umiyiinta ka mid ah, rasuulkaasuu ka soo bixiyey dhexdooda, kuwaasoo lam yalxaqu, aan soo haleelin, bihim, iyaga. Wa huwa allana subxaana wa tacaala alcasiisu, alla qaaliba weeye, alxakiimu, alla falsa weeye subxaana wa tacaala, oo shay walba meesha ku habboon. Daalika kaas rasuulka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray, umiyiinta uu ka soo saaray, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii weeye. Alla subxaana wa tacaala yu'tiihi, wuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono ayuu Alla subxaana wa tacaala fadligaa u siiyaa. Wallahu, Alla subxaana wa tacaala, dulfadli, fadli iyo dheeraad miduu saaxiiba weeye Alla subxaana wa tacaala. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay hufid uu naftiisa uu hufayo. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yusabixu, waxaa u tasbiixsada, lilaahi, Alle subxaana wa tacaala, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday oo makhluuqa, iyo wamaa fi lardi, dhulyaal dhexdooda wixii ahaaday. Horeynu usoo tilmaanay Ilaahay inuu yihi subxaana wa tacaala: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay adduunka guudkiisa ahaaday ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin qaabka Ilaahay uu ugu tasbiixsanayo idinku ma fahmaysaan. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: almeliki, allihii boqorka ahaa ee adduunkan maamulaya weeye subxaana wa tacaala. Qul illaahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Alcasiizi, allihii qaalibka ah ee cid walba ka adkaa, alxakiimi, allihii falka sameeya shay walba meesha ku habboon dhigay wey. Huwa Alle subxaana wa tacaala alladii macbuudku weeye bacasa, yacni soo bixiyey, fi lumiyiina, umiyiinta dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo bixiyey. Waa nisbatan ilaa ummihim, hooyadooda baa loo nisbeeyey. Waa dadkaan waxna qorin waxna akhriyin. Waana sidii Carabtu ay u badnayd. Cabdullahi bn Cabaas sida uu leeyahay, wuxuu leeyahay umiyiinta waxaa loola jeedaa alcarabu kulluhum, Carab dhammaanteed. Maxaa yeelay waxaa loo jeedaa man kataba minhum wa man lam yaktub, koodii wax qorayay iyo kaan wax qoraynba waxay u badnaayeen, maadaama dadka aqlabiyadoodu Carabtu ay u badnayd kuwa aan wax qorin. Ilaahay wuxuu nisbeeyey subxaana wa tacaala hooyooyinkood. Rasuulkaas.
Ummiyiinta hore ee la sheegaya waa jiilkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo ummaddii Nebi Maxamed waqtigiisii noolaa. Walamaa yalxaquu bihimna waa ummadihii kale acaajimta ahaa ee iyagu aan Carabta ahayn, ilaa qiyaami saaca wixii Nebi Maxamed raaca ayaa loo jeeda. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wahuwa allana alcasiizu, alla qaalib weeye, alxakiimu, alla falsan weeye, shay walba meesha ku habboon. Bukhaari Muslim waxay saxiixooda ku warinayaan, Abu Hurayra wuxuu yihi: kunna juluusan cinda nabiy sal allahu alayh wasalam id nasalat calayhi suuratu ljumuca. Nebi Maxamed majaalistii ummadda uu khayrka ku farayay baanu ag joognay waqti suuratu ljumuca markay kusoo degtay. Markaasaa wuxuu yihi: falamaa qara'a waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, aayaddaa markuu nebigu akhriyay, qaala rajulu min haaulaai: man haaulaai yaa rasuula Allah? Ninbaa rasuulka weydiiyey, wuxuu yihi: man haaulaa, kuwaas wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu leeyahay waa kuwama, rasuulka Ilaahay? Falam yuraajichu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu shay maanu celin, jawaab maanu siin, xataa sa'alahu maratan aw maratayni aw halaasan, ilaa ninkii su-aashii uu ku celiyey laba jeer ama hal mar ama saddex jeer, uu mar walba leeyahay: waa kuwama kuwaas, rasuulka Ilaahay? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: wafiina Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi baa naga mid ah. Fawadaca nabiyu sal allahu alayh wasalam yadahu calaa Salmaan, Salmaan buu nabigu gacanta dusha ka saaray. Suma qaala wuxuu yihi: low kaana aliimaanu cinda suraya naalahu rijaalu min haaulaa. Haddii iimaanku xidigaha iyo ururta dushooda uu ahaan lahaa, rag reer Farisa gaari lahaa, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayada wuxuu nabigu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: low kaana diinu cinda suraya ladahaba bihi rajulu min Faris, aw qaala min abnaa'i Faris, xataa yatanaawalahu. Ilaa iimaanka halkaa hadday ugu tagaan, ilaa ay gacanta kusoo dhigaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika kaasi fadlullahi, Ilaahay fadligiisii weeye, yu'tiihi, alla uu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu allana dulfadli alcadiimi, fadli iyo garaad iyo deeq weyn Allahu saaxiibka weye subxaana wa tacaala. Nimankii Yahuudeed baa dib loogu noqdo. Ilahi wuxuu leeyahay: masalu aladiina, kuwii waxaa masalkoodu yahay, xumiluu, la xambaarsiiyey oo inay qaadaan laga dalbay, atawraata, towraad inay qaadaan laga dalbay, suma lam yaxmiluuhaa, kadibna aan xambaarin, ka masali lximaari, dameer oo kale la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu, xambaaraya, yacni asfaaran, kutub waaweyn. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bi'sa, waxaa baas leh, waxaa xun, mahalu lqowmi, qoomkii tilmaamtiisu, tilmaantooda iyo tusaalahooda, alladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qowmu, aldaalimiina, daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul, waxaad ku tirahdaa, Nebi Maxamedow, yaa ayuha aladiina, kuwii haaduu, yahuudoobayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaau lilaahi, Ilaahay awliyadiisii inaad tihiin, min duuni innaasi, dadka sokodooda inaad awliye u tihiin, fatamanaw lmowta, geerida tamaniyo jeclaysta, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Walaa yatamanuuhu, ma jeclaysanayaan geeridii baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, abadan, weligeed ma jeclaysanayaan, bimaa shay sababtiisoo qadamad ay horumarsatay aydiihim, gacmahoodu. Wallaahu allana caliimun, alla u ogaansho badan oo u cilmi badan weeye, bidaalimiina, daalimiinta alla u cilmi badan wey. Qol, waxaa tirahdaa, Nebi Maxamedow, ina almowta, geerida, alladii geeridaasoo tafiruuna, aad ka cararaysaan, minhu, xaggiisa, fa inahu, isagu, mulaaqiikum, mid idinla kulmaya wey. Uma intaa ka gadaalna turaduuna, waxaa laydiin celinayaa, ilaa caalimi alqaybi, Allaha yacni waxa maqan allihii ogaa xaggiisaa laydiin celinaya, iyo washahaadati, waxa jooga allihii ogaa. Fa yunabi'ukum, markaasuu Alla idiin warrami, bimaa shay buu idinka warrami, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa shaqeeya baa layidhi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankii Towraad lagu soo dejiyey, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ee kitaaba ee sharaf iyo wanaag ay ku gaadhayeen, maadaama aanay qaadan baa Ilaahay nooga warramay. Masalu ladiina, kuwii waxaa masalkoodu yahay, xumiluu, la xambaarsiiyey, atawraata, Towraat, macnaha kitaabka inay qaataan oo ku dhaqmaan oo diin ka.
Ilahi wuxuu leeyahay suma lam yaxmiluuhaa, kadibna maanay xambaarin kitaabka, awaamirtiisii kumaanay dhaqmin, kamana aanay diin yeelan. Kamasali lximaari, dameer oo kale la mid yihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dameerka maxaa tusaale loogu soo qaataa? Waxaa la yidhi yani fiihi nawcun min albalaada, waxaa ku jira nooc doqonnimaa ku jirta, nooc doqonnimaa ku jirta, xayawaanka ugu doqonsanya. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qof diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo diin Ilaahay uu ku sharfo cilmigii bartay, hadduu diintii ka tago dameerka iyo eyda waa ka liitaa. Muxuu sharaf ku leeyahay? Diintuu ku leeyahay. Qofka jaahilka ah ee asagu aan diintii garanayn dembigiisa waxaa ka dembi weyn qofka diinta garanaya ee isagu badheeraya, yani ka dembi weyn. Ilaahay marka wuxuu ku shabahay sidii dameer oo kale. Dameerkaasi dameer malab la saaray, waxaa saaran malabba ma biyaa, muxuu ka ogyahay? Waxba kama og. Dameer kutub waaweyn la saaray, dhibtiina waa gaadhaysaa, nafcigii iyo dheeftiina waa ka maqan tahay, soo ma? Nafcigii iyo dheeftiina waa ka maqan tahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala masalu ladiina kuwii waxaa masalkoodu yahay xumiluu la xambaarsiiyo inay qaadaan laga dalbay atawraata tawraat, suma dabeedna lam yaxmiluuha aan xambaarin, kamathali lximaari, dameer oo kale la mid yihi, dameerkaasoo yaxmilu xambaaraya asfaaran, kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baasle baa Alla yidhi subxaana wa tacaala mathalu lqowmi, qoomkii tusaalahooda iyo mahmaahdooda baasle baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahi. Wallahu allana subxaana wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowma aldaalimiina, daalimiina. Ruux daalima Ilaahay ma hanuuniyo. Hanuunku waa towfiiq iyo hibe Ilaahay u bixiyo, hibadaasna qofku doortay inuu Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum, maxaa ku xigay? Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin baa Alla subxaana wa tacaala. Waxay lahaayeen marka halkan laga jawaabayaa su-aal ay iyagu ay in badan soo celcelinayeen suurat Albaqarana lagu soo tilmaamay: wain kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Maxay jawaabtahay? Qaalat ilyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara waxay yidhahdeen naxnu abnaau Allahi wa axibaau, annagu carruurtii Ilaahay baanu nahay, kuwii Ilaahay jeclaa baanu nahay bay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharun miman khalaq. Haddii Ilaahay idin jecel yahay, gefka aada geysateen maxaa laydinku cadaabi? Inaad carruurtii Ilaahay noqotaan muxuu iska daayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bashar Ilaahay uu abuuray, basharkaas unbaad ka mid tihiin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau lilaahi, Ilaahay awliyadiisa tihiin, min duuni nnaasi dadka sukadooda, fatamanaw lmowta, geerida tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa sheegay. Nabigu wuxuu yihi waladii nafsu Muxamadin biyadihi low tamanaw lmowt maa baqiya calaa dahriha yahuudiyun ilaa maata. Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha Nebi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Yahuudi hadday geerida tamaniyi lahayd dhammaan way dhammaan lahaayeen, way dhiman lahaayeen, hal qof kama hadheen. Waxaa kaloo nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh low ana alyahuuda tamanaw almowt lamaatuu waraw maqaacidahum min annaar. Way dhiman lahaayeen, booska ay naarta ku leeyihiinna way arki lahaayeen baa nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alla wuxuu leeyahay walaa yatamanawhu, geeridii tamaniyi maayaan, ma jeclaysanayaan abadan weligeed. Sababta aan u jeclaysanayn maxay tahay? Bimaa shay oo qadamad ay horumarsatay aydiihim, gacmahooda wixii ay horumarsatay bay og yihiin, waxay sameeyeen bay ogyihiin. Marka geeri ma jeclaysanayaan. Wallahu allana caliimun, alla u cilmi badan weeye, u ogaansha badan bidaalimiina, daalimiinta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qul waxaad ku tiraahdaa ina almowta, geerida, alladii geeridaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, fa inahu mulaaqiikum, midkii idinla kulmayo. Waa geeri maa la iska badbaadin kara? Asbaab kasta qaado, dhakhtarka adduunka ugu casrisan haddii lagu geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: uma turaduuna, waxaa laydin celinaya, ilaa caalimi algaybi, yacni waxa maqan allihii ogaabaa xaggiisa laydin celinaya, iyo washahaadati, waxa jooga. Fayunabi'ukum, markaasuu Alla idiin warramay, bimaa shay buu idinka warramayaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa shaqeeya, camalkiinnii baa laydinka warramay. Naf walba waxaa loo muujinaya wixii ay shaqaysatay baa loo muujinaya. Ilahi subxaana wa tacaala: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyo, idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo, lisalaati, salaadii haddii loo dhawaaqo, oo min yowmi aljumcati, maalinkii jimcaha ah, salaadii jimcaha haddii loo dhawaaqo, fascaw, degdega baa Alla yihi subxaana wa tacaala, ilaa dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa u degdega, wadaru lbeyca, beeci iyo wax iibsigiina ka taga. Daalikum, kiinaas baa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Intaa markii Alle subxaana wa tacaala inoo soo tilmaamay baa Alle wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii hadday dhammaato, yacni salaaddii haddii la guto, fantashiruu, baaha oo faafa, fil ardi, arlada dhexdeeda ku faafa, wabtaquu, dalba, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa, wadkuru llaha, ilaahay xusa, kasiiran, in fara badan, lacallakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waidaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, tijaaro iyo ganacsi hadday arkaan, aw lahwan, ama shay lagu mashquulo ay arkaan, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: infaduu, way kala tegayaan, ilayhaa, lahwigii iyo haddii Ilaahay kuruya tijaaradii xaggeedii bay aadayaan, wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adigoo taagan. Qul, waxaa tirahdaa: maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, ciyaarta iyo waxaa lagu mashquulee lagu daro, wa min atijaarati, tijaaradii iyo ganacsigiina waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa abaa ka khayr badan. Wallahu allana khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allah ugu khayrka badan weeye subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, salaaddii jimcaha haddii loo dhawaaqo ba Alla yihi subxaana wa tacaala, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay aada oo taga wey. Macnaha sacyiga halkan yacni degdega iyo orda lagama wadee, yacni hore u dhaqsadun baa laga wadaa. Waxay la mid tahay waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran bay la mid tahay. Jimcuhu baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta uu ku boorinayaayo, waa hibo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu muxamadiya alla uu siiyey subxaana wa tacaala. Waa khasiisa min hadihi alumma, waa shicaarun min waa shaciiratun min shacaa'ir alislaam. Saxiix Muslim waxaa ku sugan nabigu inuu yihi: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowm aljumca. Maalin qoraxdu ay soo baxdo maalinka ugu khayrka badani waa maalinka jimcaha. Fiihi khuliqa Aadama wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha walaa taquumu saacatu ila fii yowmi aljumca. Nebi Aadam baa la abuuray, jannadaa la geliyey, maalin jimcaha waa laga soo saaray. Saacadda qiyaamana maalin jimcaha mooye waqti kale dhici mayso, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama. Ummadda Nebi Maxamed haddaanu nahay, waxaanu nahay ummaddii ummadaha ugu dambeeyey xagga qiyaamada iyo xisaabtana ummadda ugu soo horreynayaanu nahay. Wa naxnu awlaa man yadkhulu aljanna, yani wanaxnu awalu man yadkhulu aljanna, annagaa ugu horreynayna dadka ugu horreeya jannada gala. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin annaga hortayo ayaa la siiyey ahlu kitaabka kitaabkoodii la siiyey. Wa uutiinaahu min bacdihim, gadaashoodna waana la keenay oo xagga cimriga iyo da-da waanu ka dambeeyey. Faاkhtalafuu fahadaana Allahu lima اkhtalafuu fiihi min alxaq.
Nasaara berito wixii ka dambeeyana Nasaaray u sugnaatay. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la guto oo la dhameeyo, fantashiruu, faafa, arlada ku faafa, fil ardi, arlada dhexdeeda ku faafa, wabtaquu, dalba, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa, wadkuru llaha, ilaahay xusa, kasiiran, in fara badan, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan baa la yihi subxaana wa tacaala. Islaamkeennu waa mabda aada iyo aada u khataraho. Qofkii waxaana leeyahay cibaadayso, shaqaysana waa la leeyahay. Markaad cibaadadii salaadii dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Kii beer falanayay, kii dukaan iyo becsharo gadanayay, kii shaqo u shaqa tagayay, xafiis u shaqa tegayay, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Shaqo kasto iyo hawl kastoo adduunka aad ku jirtaan, laakiin wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun, Ilaahay xusa si aad u liibaantaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aayaddani markay soo degaysay, xadiiska Jaabir bn Cabdillaahi siduu tilmaamayo fii Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: kaana yakhdubu qaa'iman yowma aljumca waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Markay soo degaysay, Nebi Maxamed baa khudbo u taagnaa. Fajaa'at ciirun min ashaam, yacni qaafilo gaadiid raashin wadaa waxay ka yimaadeen dhanka Shaam bay ka soo galeen. Fanfatala annaasu ilayha, dadkii baa yaacay, baahi iyo busaarad iyo diifina way jirtay. Xataa lam yabqa ilaa 12 rajulan ana fiihim, ilaa nebiga ay ku soo hadheen 12 nin oo anigu aan ka mid ahay ay ku soo hadheen buu leeyahay. Yacni faanzalat hadihi alaaya allatii fi ljumca ayaa soo degtay: waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Fiihim Abubakar wa Cumar ayaa raggaa kusoo hadhay ka mid. Ilahi wuxuu yihi: waidaa ra'uu, hadday arkaan, tijaaratan, tijaaro iyo ganacsi, aw lahwan, ama shay lagu daaqo lagu mashquulo ay arkaan, infaduu, yani way kala tegayaan, ilayha, tijaaradii xaggeeday aadayaan, watarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adigoo taagan. Qul, waxaa tidhahdaa: maa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaa ahaaday ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, waxa bini aadamku uu ku daahiceeyo ciyaarta iyo mashquulka, wa min atijaarati, tijaaradii iyo ganacsigiina kaas baa ka khayr badan. Wallahu allana khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allah ugu khayrka badan waayo subxaana wa tacaala. Bal khalqigoo dhan Ilaahay baa dheefiyo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Dhagax baad dhulka ka qaadaysaa, dhagaxaad dhulka aad ka qaaday hoostiisa quraanjo iyo cayayaan baa ku jira. Khalqi Ilaahay meesha uu ka og yahay oo lagu irsaaqaya ma jirto. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Badanaa daabad aan irsaaqadeeda qaadi karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheefinayo, idinka xoogga leh iyo kuwaan xoogga lahayn. Waadaba idinka arkay, wax yaroo bakti ay soo qaadanayaan, derbigaasay la fuulaayaan, itaal male. Markay dhexda sii wadaan bay soo dhacayaan, meeshii bay ka soo dhacayaan. Ilaahay baa asbaabta u fududaynaya, way isugu tegayaan, way jiidayaan, xaggay geenayaan? Meeshii ugu sarraysay iyo gurigoodii bay geenayaan. Ilaahay baa quudinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ciduu doono Ilaahay risqa u fidiyaa, ciduu doonana wuu cidhiidhiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Suuratu lmunaafiquun waa suura madaniya, waa qur-aankii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam kusoo degay waqtigii uu Madiine joogay. Qur-aanka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam kusoo degay waqtigii uu Madiine joogay waxay ka hadlaysaa hadiyo goor ay ka hadlaan axkaamta sharciga, shareecadii oo si faahfaahsan usoo degaysay ummadda nolosheeda iyo waxyaabihii ku imaanayay ee khaladaada waa la saxaya, qur-aanka lagu saxaya. Laakiin cahdigii nebigu Maka uu joogay, qur-aanka yani kusoo degayay wuxuu ku saabsanaa oo keliya usuusha iyo caqiidada iyo tawxiidku ku saabsanaa. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, suuraddani marka 11 aayadood bay ka kooban tahay, dhammaanteedna sida magaceedu uu tilmaamayo munaafiqiinta ka sheekeynaysa. Ilaahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: idaa goortii jaa-aka uu ku yimaado almunaafiquuna, munaafiqiintii markay ku yimaadaan, qaaluu, waxay odhanayaan baa alla yihi subxaana wa tacaala: nashhadu, waxaanu qirayna, inaka adigu la rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay, wallahu allana yaclamu, waa.
Wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: idaa goortii jaa-aka ay kuu yimaadaan almunaafiquuna, munaafiqiinta ay kuu yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin baa Alla yihi subxaana wa tacaala: nashhadu, waxaanu markhaati ka nahay, marag waxaanu ka nahay, innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay. Intaas waaba fiican tahay hadday afka ka yidhahdeen. Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday waxa ay afka ka leeyihiin iyo waxa qalbiga ugu jira ayaa iskhilaafsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wallahu allana subxaana wa tacaala yaclamu, waa ogyahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Ilaahay baaba fariin kuu soo dhiibay oo isagaa ku og inaad rasuulkiisii tahay. Munaafiqiinta marka markhaatigooda waxba ku fali mayso. Wallahu allana subxaana wa tacaala yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin oo been ay sheegayaan baa Ilaahay markhaati ka yahay. Bukhaari iyo Tirmidi waxay warinayaan sabab nusuulka aayaddan markay soo degeysa, Zayd ibnu Arqam, saxaabi la yidhaahdaa oo nin dhalinyaro ah baa wuxuu yihi: kuntu maca cammi fasamictu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Adeerkay baan la joogay, markaasa waxaan maqlay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiq oo yaquulu leh: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah xataa yanfadu. Wa qaala: lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Fadakartu dalika licammi, adeerkay baan u sheegay, waxaan ihi munaafiqaasaa saa lahaa. Fadakara cammi lirasuuli illahi sal alla alayh wasalam, adeerkayna rasuulku u sheegay. Fa arsala rasuulu llahi sal alla alay wasalam ilaa Cabdillaahi ibni Ubayi wa asxaabihi. Cabdullaahi ibni Ubayi iyo asxaabtiisii baa loo cidiray. Faxalafuu maa qaaluu. Munaafiq maxaa ku yaqaana? Dhaar baa dhaarteen, maana odhan. Fasadaqahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam wakadabanii, fa asaabanii hamun lam yusiibunii mislahu. Hadde wiil yar iyo nin weyn keebaa beenta loo filaya? Inta badan ninka yar baa la filaya, sooma? Wuxuu yidhi nebigu waa i beeniyey aniga, nimankiina warkoodii u rumeeyey, murugo aan la soo koobi karin baa igu dhacday. Markaasaa fa jalastu fii beyti, gurigaygaan fadhiista anigoo lumanaya. Fa ansala Allahu casa wajalla: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Ilaahay wuxuu u rumeeyey addoonkii mu'minka ahaa, yani Zayd ibnu Arqam baa Ilahay u rumeeyey. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ittakhaduu, waxay yeesheen, aymaanahum, dhaaryaalahoodii waxay ka samaysteen, junnatan, gabaad, shay ay ku gabadaan. Fasaduu, way jeediyeen, can sabiili illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa ayay ummaddii ka jeediyeen. Inahum iyaga saa'a, waxaa xumaaday, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqeeya camalkoodaa xumaaday. Daalika, arrinkaasoo camalkoodu inuu xumaadeen, biannahum, bisababi annahum weeye, aamanuu, Allah ay rumeeyeen subxaana wa tacaala, uma kafaruu, way gaaloobeen. Fadubica, waa la daboolay ama waa la awday, calaa quluubihim, laabahooda dushooda, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Qalbigan Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu u siiyo, ugu hibeeyo, ugu deeqay inuu waxa xun iyo waxa san ku kala garto. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa ra'aytahum, haddaad aragto, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaysa oo ku yaab gelinaysa, ajsaamuhum, jidhadhkooda iyo muuqaalkoodu siduu u yaalo jirkooda ayaa ku cajab gelinaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain yaquuluu, hadday ku qowlaan, wain yaquuluu, hadday ku yidhaahdaan oo ku qowlaan, yacni tasmac, waad maqli, liqowlihim, hadalkoodaad maqli, waa niman aftahanaa. Haddayba hadlaan oo ay damcaan inay hadlaan, waa niman aftahanaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, qoryo, musanadatun, la tiirtiiriyey baad moodaa baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Yaxsabuuna, waxay malaynayaan baa Alla yihi subxaana wa tacaala, kulla sayxatin, dhawaaq kasta, qaylo kasta, calayhim, yani waaqicatun calayhim, dushooda inay ku dhacayso. Hum iyagunbaa alcaduwu, cadow baa Alla yihi subxaana wa tacaala, ee faxdarhum, ka digtoonow. Qaatalahum Allahu, Alla ha nacdalo subxaana wa tacaala. Annaa, xagee baa, yu'fakuuna, loo ilay baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ittakhaduu, waxay samaysteen oo ay ka yeesheen, aymaanahum, dhaaryaalahoodii, junnatan, gabaad iyo gaashaan bay ka yeesheen. Fasaduu, way jeediyeen, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Inahum iyaga saa'a, waxaa xumaaday, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqeeya. Daalika, arrinkaas oo camalkoodu inuu xumaaday, biannahum.
Bisababi annahum ay aamanuu, Alle ayay rumeeyeen subxaana wa tacaala, uma kafaruu, way gaaloobeen. Fadubica, waa la daboolay, waa la awdeeyey, waa la shaamadeeyey, calaa quluubihim, laabahooda dushooda, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayo. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adalu, ulaa'ika hum algaafiluun. Waxaa la tilmaamayaa marka nimanku xagga muuqaalka, quruxda iyo say usoo libisteen iyo Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markay ag joogaan jirhkooda iyo muuqaalkooda siduu u muuqdo, waa niman qurux badan. Hadday hadlaanna oo niman taladii wax ka gala ay noqdaan, waxaad is leedahay taladoodu waa taladoodu fiican. Niman aftahanaa. Soomaalida waxay ilaahna la kala baryo, hadalna la kala odhan, sooma? Nina waxaa laga yaabaa inuu afbadha noqdo oo laba eray aan isku hagaajin kara. Nina waxaa laga yaabaa bulshooyin dhan inuu ku kala dareeriyo. Ina min albayaani la sixra, oo Nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alle wuxuu yihi: waidaa ra'aytahum, haddaad aragto, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya, ajsaamuhum, jirarhkooda iyo jirkooda siduu u yaallo. Wain yaquuluu, hadday yidhaahdaan oo hadal ay ku qowlaanna, tasmac, waad dhegaysan, liqowlihim, hadalkoodaad dhegaysan, fasaaxadooda, aftahanada. Kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, qoryo oo musanadatun, la tiirtiiriyey, meel lagu tiiriyey. Sida aanay nafci adduunyo iyo mid aakhiro aanay u lahayn. Qori meel lagu tiiriyey muxuu taray? Qorigu wuxuu wax ku taraa inuu ama guriga bartanka uu kaga jiro, ama yacni albaabkiisi iyo fiyaaradiisii lagu sameeyo, ama gurigii lagu dhiso, ama shubkii loo isticmaalo. Laakiin qori meel lagu tiiriyey muxuu tari? Maxuu ma taro. Kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, qoryo oo musanadatun, la tiiriyey. Yaxsabuuna, waxay malaynayaan, fulaynimadooda baa halkan lagu tilmaamayaayo. Yaxsabuuna, waxay malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta iyo dhawaaq kasta, yacni waaqicatun, mid ku dhacaysa, calayhim, dushooda. Hum, iyagunbaa, alcaduwu, cadow ah. Faxdarhum, ka digtoonow, qaatalahum Allahu, Ilaahay ha nacdale. Annaa, xaggee baa, yuufakuuna, loo iilay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ayagaa cadowa maxaa loo leeyahay? Ayagaa cadow waxaa loo leeyahay cadowga daakhiliga iyo cadowga khaarijiga. Waxaa daran cadowga daakhiliga. Cadowga daakhiliga bulshada muslimiinta ku jira ayaa daran. Maxaa yeele cadowgan khaarijiga, Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Intaasaa ku filan. Amaa kuwan way kula degan yihiin, tuugo kula taalla tabtaada taqaano, way kula degan yihiin, sirtaadii bay ka warramayaan, galdalooladaadii iyo iimahaagii bay cadowgaaga u sheegayaan. Yani kuwaasaa ka dhib badanta. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow, kaalaya, yastakfir, ha idiin dembi dhaaf dalbo, lakum, idinka, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, lawow, way laabayaan, ru'uusahum, madaxyadooday laabayaan. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, iyagoo jeesanaya, walxaal hum iyaguna mustakbiruuna, kuwa iskibrinaya ay yihiin. Cabdullaahi ibnu Ubay iyo raggii noocaasa marka la war Nebi Maxamed Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye kaalaya, way isla weyn yihiin. Waxay leeyihin: war wiilkaan yare annaga shalay noo soo qaxee martida noo ah waxba weydiisan mayno. War wiil yar maahe, waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Doorasho Ilaahay baa ku dhacday, Allaa doortay, khalqiga intuu risaale iyo fariin gaadhsiiyaa loo doortay. Alla wuxuu leeyahy: waidaa qiila, haddii loo yidhahdo, lahum iyaga, tacaaluu, kaalaya, yastakfir, ha idiin dembi dhaaf dalbo, lakum, idinka, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, lawow, way laabayaan, ru'uusahum, madaxyadooday laabaya. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, iyagoo jeesanaya, walxaal hum iyaguna mustakbiruuna, kuwa iskibrinaya ay yihiin. Sawaaun, waxaa siman, calayhim, dushooda, astakfarta, u dembi dhaaf dalabtay lahum iyaga, ama mase lam tastakfir lahum, maadan dembi dhaaf dalbina, lan yakfir Allaahu, laba gooraba, lan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma, qoom, alfaasiqiina, qoom gaala ah oo faasiqiina Ilahay ma hanuuniya subxaana wa tacaala. Hum aladiina, kuwii, yaquuluuna, ku qowlaya, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay dadka agtiisa waxba ha nafaqaynina, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan. Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, khasaa'inu asamaawaati waalard, khasnadaha samaawaadka iyo arlada, wax meelaha wax lagu kaydiyo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yafqahuuna, waxba fahmi.
Minhaa magaalada Madiine wuxuu ka bixin, minhaa magaalada Madiine wuxuu ka bixin aladalla, midka dulliga badan ee dullisan buu ka bixin. Walilaahi, Allah ay u sugnaatay, alcizatu, sharaftu, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa u sugnaatay, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyeyo, laa tulhikum, yaydin halaagin, amwaalukum, xoolihiin, iyo walaa awlaadukum, caruurtiinu toonna, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa yaana idinka halaagin. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, arrinkaas, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagunbaa, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Xoolaha iyo caruurtu waa dhaldhalaalkan adduunyada, yaanay idin fitnaynin oo shaygii asalka ah ee aakhirada ahaa yaanay idinka fitnaynin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahy: wa anfiquu, bixiyo, nafaqeeya, yacni mimaa shayga rasaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay, idinku dheefinay, wax ka bixiya, min qabli, ka hor, an yatiya, intaanu imaan, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu intaanay u imaan, oo fa yaquula, markaa u yidhahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maad dib dhigtid, ilaa ajalin, muddo iyo madal intii laga gaadho, qariibin dhow, fa asadaqa, aan wax baxsado oo sadaqa la baxo, wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa wanaagsan aan ka mid noqde, Ilaahu maad dib dhigtid. Alla wuxuu leeyahy: walan yu'akhir Allahu, Alla ma dibdhigo, nafsan, naf ma dibdhigo Alla subxaana wa tacaala, idaa jaa, markuu yimaado, ajaluhaa, ajasheedii markuu yimaado. Wallahu, Allana, khabiirun, Alla mid og weeye, bima tacmaluuna, waxaad camal falaysaa. Naf waliba ajal bay leedahayo, ajasheedii iyo muddadeedii marka la soo gaaro Ilaahay ma dibdhigo subxaana wa tacaala. Likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaadkan dambe Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sawaaun, waxaa siman, calayhim, dushooda, astakfarta, u dambi dhaaf dalabtay, lahum, iyaga, am amase lam tastakfir lahum, maadan dambi dhaaf dalbina, laba goorba lan yakfir Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafi maayo. Ayaddani waxay ka cadahay aayaddii Suuratu Tooba. Yacni Ilahi wuxuu yihi: in tastakfir lahum 70 maratan, 70 jeer xataa haddaad u dambi dhaafto, Ilaahay subxana wa tacaala dambi dhaaf aada u weydiiso oo u dambi dhaaf dalabto, loo dambi dhaafi maayo. Marka aayadda waxaa laga fahmayaa 70 haddii laga badiyo, xataa haddii laga badiyo loo dambi dhaafayo, waan u weydiin lahaa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, laakiin looma dambi dhaafayo. Tan Ilahi wuxuu leeyahay: lan yakfir Allahu lahum, Alla u dambi dhaafi maayo. Ina Allaha, Alla subxaana wa tacaala, laa yahdi, ma hanuuniyo, Alla subxaana wa tacaala ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alfaasiqiina, faasiqiina Ilahay ma hanuuniyo. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa qaswatu Banilmustaliq buu la socday suuraddu markay soo degayso sanadkii shanaad, ama qaswatu Muraysiic, labadaba waa la yidhahdaa, sanadkii shanaad ama sanadkii lixaad. Markaasaa nin muhaajiriinta ka mida iyo nin ansaar ka mid a baa ceelkii biyaha laga waraabsanayay bay isku gefeen. Markay isku gefeen, xoogaa dagaal baa dhex maray. Kii muhaajiriga wuxuu yihi: yaa lilmuhaajiriin, wallahi muhaajiriin. Kii ansaartaana muxuu yidhi? Yaa lil ansaar, ansaare buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Ubay, ra-iisulmunaafiqiin oo meel iska joogaa, loo sheegay. Waxa la yidhi: maanta nimankii soo hijrooday koytada ahaa waxay sameeyeen moogtahay, waa dil, dagaal bay sameeyeen, way isu kaaya hadal wacdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: awaqad facaluun, ma arrinkaasay ba yeeleen maanta, mataasay ba yeeleen? Wallaahi arrinkoodu wax kale maaha, waa mahmaadii hore loo yidhi: samin kalbaka ya'kuluka, eygaaga naaxi oo cayili ha ku cuneen. Shalay bay guryahoodii ka soo qaxeen, way noo yimaadeen, waan cayilinay, markay naaxeen bay annaga dib noogu noqdeen. Sooma hal shilayaan la siinin, kuwa Maxamed ag jooga cuno qabatayna ha lagu sameeyo, way kala tegayaan. 1430 iyo dhowr sano waqti laga joogo ayaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu tilmaamayey waxa la yidhahdo cunaqabatayn ama tajfiifu lmanaabir. Waa asaaliibta maanta caalamku isticmaalo, dowladda loo taagi waayo, cunaqabatayn lagu sameeya la odhanaya, waxba yaan laga iibsanin, yaan la booqanin, yaan loo tegin. Kadib waa is soo dhiibaysaa dowladda, waa isdhiibaysa.
Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hum aladiina kuwa yaquuluuna ku odhanaya: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay kuwa agtiisa jooga, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan. Laakiin waxaanay xisaabta ku darsan waxa ay ku faanayaanba inay khasnadaha Ilaahay ku jiraan. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ilahi wuxuu yihi: walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, khasaa'inu samaawaati, samaawaadka khasaa'intooda, kaydka samaawaadka iyo walardi, dhulalyaalka. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta, yani walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan baa la yidhi subxana wa tacaala. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: lain rajacnaa, haddaan laabano, ila almadiinati, magaalada Madiina aan ku laabano, layukhrijanna, wuu bixin oo wuu bixin, alacasu, midka sharafta badan. Yuu ku wadaa? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul isagaa isku wada midka sharafta badan ee xoogga badan. Minhaa, magaalada Madiina ayuu ka bixinaya, aladalla, midka dulliga badan ee hooseynta badan buu ka bixinaya. Walilaahi, alle waxaa u sugnaatay, alcizatu, sharafta iyo adkaanta iyo karaamada Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walirasuulihi, rasuulkiisa u sugnaatay, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Halkana muminiintii baa si gaara loola hadlaya. Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyo, laa tulhikum, yaydin halaagin, amwaalukum, xoolihiin, iyo walaa awlaadukum, caruurtiinu, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Xoolaha iyo caruurtu waa fitne, xuska Ilaahay yaan idinka fitnayn. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, arrinkaas, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyagunba, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wax bixintii wax la bixinaya Ilaahay dartii loo bixinaya baa suuradda lagu khatimay. Ilaa munaafiqiintu waxay yidhaahdeen waxba ha bixinin. Ilahay wuxuu uhi: wa anfiquu, bixiyo nafaqeeya, mimaa shaygii, rasaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay, idinku dheefinay, wax ka bixiya, min qabli, ka hor, an yaatiya, intaanu u imaan, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu intaanay u imaan, oo fa yaquula, uu yidhaahdo markaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maadi dib dhigtay, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, madashaasoo qariibin dhow, fa asadaqa, aan wax baxsado, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa wanaagsan aan ka mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkii adduunka markay joogeen fursadoodii iska dayacay Ilaahay agtiisa inay ku calaacali doonaan. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcasuun. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walan yu'akhir Allahu, alla dibdhigi maayo, nafsan, naf dibdhigi maayo Alla subxaana wa tacaala, idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluha, ajasheedi hadday timaado. Wallahu, allana, khabiirun, alla mid og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ruuxa haddii waqtigiisa u yimaado, likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Malakumowt wuxuu xisaabtamayaa waqti iyo time buu ku xisaabtamayaa, lama xusuusiyo oo waa shaqadiisa. Qof qof kagama khaldamo oo hebel baad hebel ku khaladay ma jiro. Isku meel ma wada joogaane, yacni awood uma lihid ma jirto. Haddii loogu talagalay 100,000 oo adduunka guudkiisa saaran hal mar inuu nafta ka qabto, hal mar buu ka wada qabanaya. Qof qof kaga khaldami maayo. Timekii waad ka soo hordhacdo, waad igu soo dheeraysay ma jirto. Ka daahi maayo, maalmo loo khaldami maayo, message iyo fariin ma diro. Waxaa loo baahanya marka qof waliba inuu fursadda intuu haysto camalkiisa uu ka faa'iidaysto, si uu bangiga aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu u dhigto wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka anfacaya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha.